Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Xalqaddan cinwaankeeda waxaa la yidhaahdaa wakhtigu qof walba ka adag. Maamulkaa shalay furmay ee Laascaanood ka furmay, niman yahow wakhtigaa wada, niman yahow sebenkaa wada. Cali Daacun waxba ma wadi karo. Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan waxba ma wadi karo. Xasan Shiikh Maxamuud madaxweynuhu waxba ma wadi karo. Xamse Cabdi Barre waxba ma wadi karo. War sebenkaa wata, sebenka iyo wakhtiga u daaya talada. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Soomaali meelay joogtaba maamulkaa ha taageerto. Maxaa yeelay dee Ilaahay baa wata. War ninka diidi kara wax Ilaahay wato waa kuma? Waa kuma? De waa ninna. Ilaahay baa wata, ha la taageero. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, saldanadda Maxamuud Harti reer Cali Shiraahayn jiray cadaalad darra ma lahayn, guddoon bay lahayd. Haddii Maxamuud Cali Shire dhintay, Allah ha u naxariistee, Suldaan Cabdisalaam baa noo ahaa suldaan. Caanaha haddaan Hinjiya saldanadda ku shubin ansax maaha. Waxaan xusuustaa Suldaan Cabdisalaan oo xere Hinjiye noogu yimi habeen habeennada ka mid ah. Sannadkii maalin buu noo iman jiray, waanu sooriyen jirray, waana noo ducayn jiray. Suldaan waa kaa dadkiisa dhex maraaya. Siciid Cabdisalaan inaannu curadkiisii nahay oo curadkii Maxamuud Harti nahay oo aannu caanaha ku shubnay. Wallaahi baan idiinku dhaartay haddaanan annagu caanaha ku shubin inaan la caleema saari karin 17 habeen. Suldaan Siciidow, annagoo Hinjiye ama nala raadinayay, markhaatiga nool baa tahay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, shirka waxaa fadhiya reer Cali Shire, ka kaalay reer Maxamuud Cali Shire, ka kaalay reer Cawl. Kukaajaa nin u aqaanaa ninka ka hor imanaya. Maxaa beet arrinta yarow, maxaa beenta u sheegaysaa? Curadkiinnii baan ahay, miyaan idi kala aqoon? Shirkaasu waa ansax, sidaasuu ku ansaxmay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Allaha u naxariisto Cali Khaliif Galaydh. Wuxuu yidhi annagoo Siciid Hartiya iyo Maxamuud Harti cidna kala celin karaysaa ma jirto, doonni dusheed baannu ku shiri doonnaa. Hadalkii marxuum Cali Khaliif maantuu nool yahay. Xalqad alla xalqaduu Cali Khaliif yidhi oo aan maanta noolayn war lama hayo. Xakiim buu ahaa, nin meel fog wax ka arkaaya buu ahaa, nin waddaniya buu ahaa. Raxama allaahu calayhi raxmatu alabraar. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan waa mahadsan yahay. Isimada kale ee Dhulbahante waa mahadsan yihiin. Dadka Dhulbahante ee ergooyinka martigeliyey waa mahadsan yihiin. Shirkiisi wanaagsan buu u socdaa. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, xalqaddan cinwaankeeda waxaa la yidhaahdaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan hawada u marinayaa fariin walaalnimo.
Waxaan daba joogaa murtidii ahayd tala nilaa u galgasha. Harti Waqooyi taladii waa u galgasheen. Gacan walaalnimaannu kaa rabnaa. Investment baannu kaa rabnaa, investment. Injineeradoodii wata, dhakhtar dhisa, loogu magacdaro Ismaaciil, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Wadda dhisa loogu magacdaro madaxweynaha Jabuuti. Iskuul dhisa loogu magacdaro 2025 waxaa dhisay madaxweynaha Jabuuti. Waana kaa rajaynayaa inaad gacan weyn maamulkaa dhismaaya ee shalay la furay aad gacan weyn ka geysato. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Garaad Jaamac Garaad Cali xaal baan siiyey oo mar labaad raalli ahow baan idhi, oo mar saddexaad isaamax baan idhi. Hitler baan ku sheegay, xaquma u lahayn, wax ma dilin, waxna ma xasuuqin. Hitler wuxuu ahaa nin genocide sameeyey. Garaad, iga raalli ahow. Bahra Same, rag iyo dumar, iga raalli ahaada. Anoo ku hadlaaya magaca Maxamuud Harti, anoo ku hadlaaya magaca Hinjiye Maxamuud Harti, anoo ku hadlaaya Jiif Caaqil, anoo ku hadlaaya siyaasi Cali Maxamed Axmed Cali Daacuun, Garaad, mar labaad raalli ahow. Kuma qaban, gef bay ahayd, gardarray ahayd, baatil bay ahayd. Waxaan rajaynayaa inaad ii soo jawaabto oo aad iga guddoonto raalligelinta iyo xaalkaa. War qodobkaana Garaad Jaamac iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, shirkii waa furmay, khayr baan ka rajaynayaa, caddaalad baan ka rajaynayaa, in la fahmo waxa loogu talagalay maamulkaa in loo dhisaan ka rajaynayaa. Maamullada bari iyo galbeed inaga xigana nabad waa in loogu baaqaa. Wiil dambe oo dhinta wartaaguma hayno. Dadku berruu isu imanayaa. Dadku waa dhalyo, waa deegaan, waa la heshiin doonaa. War intaana shirka iga gaadhsiiya guddoonkiisa. Shirka kama maqni, aad iyo aad baan indhaha ugu hayaa. Tala caddaaladeed waa inay ka soo baxdaa. Tala aan dalab lahayn waa inay ka soo baxdaa. Cid kasta oo timi oo gobolka Sanaag iyo gobolka Sool ee labadaa maamul, reer walba waa inuu xaquuqdooda helaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, ergooyinkii baa la qaybsaday, waa la bilaabay. Wax badan oo farsamaha baa ku xiga. Kadibna beeluhu baarlamaankii bay soo dooranayaan.
Kadibna sanduuq baa halkaa la dhigayaa. Waa u wada joognaa Nuur iyo Naaleeyaba, ninkii Ilaahay u qoray baa ka soo baxaya. Cidina sanduuq ma khiyaamayn karto, cidina ma musuq maasuqi karto. War qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, isimada Siciid Harti intooda badani way hadal cad yihiin, waana hadal kulul yihiin. Ha laga daayo shirka hadalka kulul, duurxulkana ha laga daayo. Nin madax dhaqameedii waa nin nabadeed. War qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.